Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo gurmada oo gaaray jiidaha gobolka Sool, saraakiisha Somaliland oo soo bandhigay jabka iyo haraadiga ciidamada huwanta ee qeybo ka mid a saldhigyadii lagala wareegay, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beesha Habar Jeclo oo kusii qulqulaya jiidaha gobolka Sool, iyo saraakiisha Somaliland oo markale diyaarinaya qorshayaal ballaaran oo kalena ciidamada huwanta. Waxaa ka soconaya caawa jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Ciidamo ka mid a kuwa beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba isaga baxay jiidaha gobolkaas kadib markii ay sheegeen in aysan jirin aragti ku aadan dagaalka xilligan ay kula jiraan ciidamada Somaliland. Haddaba ciidamada huwanta oo laba garab u kala jabay iyo ciidamadii ugu badnaa oo mar kale dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaanu qeybtan ku faaqidi doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, faafayno dheeraada ayaa kasoo baxaya ciidamo gurmad ah oo ka baxay qeybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Caynaba ayaa gaaray jidaha gobolka Sool. Ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa oo wata gaadiid dagaal ayaa goor sii horeysa tegay jidaha gobolkaas oo saacado ka hor ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidamada huwanta iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland oo ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada beesha Habar Jeclo ee difaaca shacabka ee deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamay in deegaanadaasi ay ku arkeen haraadiga ciidamada huwanta, islamarkaana jab culus uu ku gaaray dagaalkii ka dhacay qeybo ka mid ah jiidaha gobolkaasi. Ciidamada Somaliland iyo ciidanka qalabka sida ee deegaanadaasi ka dagaalamaya ayaana tibaaxay in guud ahaanba ay cagta mariyeen ciidamadii huwanta ee duulaanka deegaanadaasi kusoo qaaday. Dhowr saldhig oo muhiima marka dagaalka loo eegana istaraatiijiyad ahaan aada u wanaagsan ayaa gacanta looga dhigay, isla markaana lagala wareegay ciidamada huwanta kadib markii deegaanadaasi ay xajisan waayeen. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa tilmaamaya in gaadiid dagaal ay ka gubeen ciidamada huwanta, isla markaana ay si toosa markaasi kala wareegeen. Saraakiisha waxay sidoo kale tilmaamayaan in guud ahaanba dharbaaxo kulul ciidamada huwanta ay ku dhufteen, iyaga oo deegaanadaasi gebi ahaanba ka saaray. Sidoo kale waxay tilmaamayaan in deegaanadaasi xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo guud ahaanba sugaya ammaanka guud ee deegaanadaasi. Gurmadka xoogan ee goobahaasi ka baxay islamarkaana sii gaaray jidaha gobolkaas ayaa tilmaamaya in guud ahaanba ay gacanta ku hayaan deegaanadaasi, markaasina kala wareegeen ciidamada huwanta. Ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ayaana si rasmiya u xaqiijiyey guud ahaanba ammaanka deegaanadaasi. Saraakiisha ayaana tilmaamaya duulaanka deegaanadaasi uga yimid in markii hore uu ahaa mid gardaraa, iyaguna guul weyn ay ka gaareen. Talisyada muhiimka ee ciidamada huwanta lagala wareegay ayaa ahaa kuwo istaraatiijiyadeed oo ay dagaal kasoo qaadi jireen, hase yeeshee xilligan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida ee Somaliland cutubyo ka mid ah, kuwaasi oo gacanta ku haya. Goobjoogayaal ku sugan goobahaasi ayaa tilmaamaya in mararka qaarkood ay maqlayaan rasaas goosgoos ah oo dhacaysa, islamarkaana ay arkayaan ciidamadan, waa ciidanka qalabka sida ee Somaliland, oo iyagu halkaasi ka sameynaya howlgalo gaargaara. Deegaanadaasi ayaana xilligan lagu arkayaa ciidamadani oo howlgallo culus ka wada, islamarkaana guud ahaanba sugaya ammaanka deegaanadaasi, iyagoo xaqiijinaya ammaanka guud ee goobahaasi. Saraakiisha iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ayaa sidoo kale tilmaamaya in guud ahaanba ay si xoogan halkaasi uga sii laba jibaarayaan qorshayaasha kala duwan ee goobahaasi ka soconaya. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo guud ahaanba cutubyada kamid a ciidamadaasi ayaana guud ahaanba markale diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo ay kula wareegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ciidamadu ay sheegeen in waayihii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta, kuwaasi oo iyagu dadka deegaanadaasi ay si weyn uga soo cawdeen. Shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa tilmaamaya in dhibaatooyin xoogan ay kala kulmayeen ciidamada huwanta, islamarkaana xilligan ay doonayaan in ciidanka huwanta kala wareegaan guud ahaanba deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa tilmaamay in dhowr jeer ay la kulmeen shacab iyo waxgarad cabasho ka ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo tilmaamaya in iyagu maalmihii u dambeeyaba dhibaatooyin ay kala kulmeen ciidanka huwanta, kuwaasi oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigeen. Waxgaradka gobolka Sool ayaa dhowr jeer kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha ciidamada, waxaana ay sheegeen in kulamadaasi ay diiradda ku saareen tallaabooyinka iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi.
Marka si guud loo eego, waxgaradka gobolkaas ayaa sidoo kale tilmaamaya in xilligan loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadaasi looga saaro ciidamada huwanta, isla markaana si toosa loo soo afjaro. Tallaabadan ayaa ah mid si weyn uga dhigan in ciidanka huwanta markan ay fashilmeen, deegaanadii ay gacanta ku hayeenna laga qabsaday, goobihii ugu muhiimsanaana xilligani gacanta looga dhigay. Saraakiishan ayaa tilmaamaya in dhowr jeer oo laysku soo lalaabtay dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa looga itaal roonaa ciidamada huwanta, isla markaana si toosa loogu faramuruujiyey. Saraakiisha iyo ciidamada ayaana halkaasi ugu hanjabay ciidanka huwanta, iyaga oo si toosa halkaasi ugu soo gabagabeeyey, islamarkaana ku muujiyey tallaabooyinkooda iyo go-aanada xasaasiga ee ciidanku ay qaateen. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaana halkaasi kusoo bandhigaya cududooda militari iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba ay deegaanadaasi uga saaraan. Dhinaca kale, ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahantay jufooyinkooda ayaa isaga baxay jidaha gobolka Sool kadib markii ay sheegeen in ay u adkeysan waayeen culeysyada kala duwan ee ka jira jidahaasi. Dhalinyaradan oo kolkii hore lasoo qalday ayaa sheegay in iyagu xilligan aanay ka warqabin islamarkaana ogeyn waxay u dagaalamayaan kadib muddo ka badan hal sano oo deegaanadaasi ay ku dagaalamayeen. Dhalinyaradan ayaa mar qura gaaray magaalada Laascaanood, iyaga oo maamulka ku wareejiyey arrinta ku aadan in guud ahaanba ay soo baneeyeen, islamarkaana mar keliya aysan u dagaalami doonin ciidamada huwanta. Dhalinyarada deegaanka waayihii ugu dambeeyey ka cabanayay dhibaatooyinka shacabka lasoo darsay ayaa tilmaamaya in guud ahaanba shacabku ay yihiin kuwa lagu dul dagaalamayo, dhalintuna ay noqdeen kuwa iyaga xaaba looga dhigto dabka ka holcaya deegaanadaasi, dhaqaalaha guud ee soo xaruunayana rag waaweyn ay jeebka ku shubanayaan. Dhalinyaradan oo waayihii u dambeeyey ka cabanayay mushaaraad yaryara oo ay ka qaadan jireen nidaamka huwanta ayaa tilmaamaya in iyagu markan ay tahay fursadda keliya ay haystaan in aysan mar keliya u dagaalamin ciidamada huwanta, iyagoo soo baneeyay jidahaasi. Waxgaradka ayaa ku raacay go-aanka dhalinyaradan, hase yeeshee maamulka ayaa tani waxay ku noqonaysaa dhabarjab xoogan iyo dhiilo kale oo ay dareemayaan kadib markii waayihii u dambeeyaba dhalintaas mooyaane ciidamo kale deegaanadaasi aysan joogin. Ciidamadii Hiil Harti iyo kuwii kale ee maamulka Puntland ee Soomaaliya kasoo horqaansaday ayaa dib ugu laabtay bilooyin ka hor deegaanadooda kadib markii iyagu qudhoodu duruufo kala gadisan ay sheegteen, cawdeen, kadibna ay iskaga holeeleen deegaanadaasi. Cutubyadii ugu dambeeyey ayaa dhowr bilood ka hor ka baxay deegaanadaasi, iyagoo gebi ahaanba faaruujiyey, macsalaameeyena gobolka Sool, taasi oo ka dhignayd in guud ahaanba ciidanka huwanta markan si weyn halkaasi loogu kala holeelay, dhinacyaduna ay si weyn halkaasi uga sii baxeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.